Shir jaraa'id ay warbaahintu la yeelatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayuu ku sheegay in dhulkii laga qaatay shacabkii rayidka ahaa ee degmooyinka Goday, Cadaadle iyo Beercaano ay guddi u xil saareen, islamarkaasina la samayn doono baadhitaan qoto dheer.
Dadku waxay sheegeen ugu yaraan 100,000 oo hektaar dhul ah in la siiyey niman qoomiyad kale u dhashay oo la shaqaysanaya madaxdii hore ee deegaanka. Marka arrintaas runtii aad bay odayaashu ay uga hadleen, beeraleydu uga hadashay. Waxay ahayd qodobka ugu muhiimsan ee lasoo qaadayay intii aan joognay gobolka Shabeelle. Dhulka qaarkiina waa ka soo aragnay sida maaragtay wixii ka jira, meelo fara badan oo layska ootay oo waxbana lagu beeran, lacaguna lagu qaatay way jireen. Xalka ugu muhiimsan hadda waxaa weeye horta marka hore in guddi loo saaro dhulkaas soo kala caddeeya oo soo baadha oo cidda wax qaadatay iyo cidda laga qaatayba si maaragtay soo document garaya oo la kaalaya oo maaragtay si ay u muuqato, si aan iyadana dad kale oo aan waxba meesha ku lahayn oo aan u dhex roorin in maaragtay lasoo baadho. In dhulka la boobi jiray waan la soconnaa, waxaan ogeyn bahayd xitaa berigii aanan siyaasaddan gobolka aanan ku jirin, dee arrimo bannaanka iska yaalla ahayn oo dadku ay ka calcali jireen. Marka guddigaasaan u saaraynaa hadda. Guddigaas marka loo saaro, wixii ay noola yimaadeen waan ku dhaqmaynaa, laakiin ahmiyaddu waxaa weeye dadkii masaakiinta dhulka laga dhacay dhulkoodii loo celiyo. Taas waddo aan ahayn oo kale ma jirto, waa in dhulka loo celiyaa.
Biyuhu waa aasaaska nolosha bulshada, waana udubdhaxaadka nolosha, waxaana deegaanka ka jirta baahi biyola'aaneed oo aad u daran, iyadoo shacabkana hadda ka hor la hafray oo aan loo fulin mashaariico biyogelin oo saxa, taasoo ay shacabku ka muujiyeen tabasho xoog leh. Waana kan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo xaaladaas iyo xalkeeda ka hadlaya.
Magaalada Goday oo ah magaalada caasimadda labaad ee deegaanka, biyaha lagu meydhinaya biyo cas bay ahayn, toos biyihii waa soo baxay webiga ahayn, waad arkaysa. Meelaha qaarkoodna dee dad kooban baaba biyaha soo gaarayeen, dadku dameeraha u dhaaminayay meelaha xaafadaha qaarkood badankooda. Marka arrin aad looga xumaado wey caasimaddii labaad ee deegaanka inay biyo la'aan tahay, waxba aan ku jirin. 24 saacna TV waxaa ka socday biyo uun, saad ogtahay. Ilaa haddana tuulo walba oo aynu maraynin markaan soconay dadku waa kay inay joojinayeen, iyadoo weliba xilligan xilliga roobaadka uu ahaa ugu meelaha qaarkood biyo ku jiraan, haddana dadku meel walba biyo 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 bay lahaayeen. Kasoo bilow Goday ilaa intaan soo gaarayna Jijiga, halkan ugu sokaysa magaalada Jijiga tuulayeed baa jiray oo xagga midigta naga qabtay oo bal yar ku yaalla, islaama ka dhaansanayay balliga arkaysa biyihii ka dhaansanayay xalay shalay toole. Marka wax badan lagama qaban baan oran karnaa biyaha runtii. Waxaana ugu wacnaa qorshe xumo iyo musuq maasuq baahsan oo iyadoon wixii la daraasayn lacag badan baa lagu bixiyey oo wax badan qaban kari lahayd, laakiin wixii baan la daraasaynay waxaa loo bixinayaa in lacag lagu qaato, in dad wax lagu qabto maaha. Kii la siiyeyna wuu ogyahay inaan waxqabad loo jeedin, isna intiisu kasii qaadanaya, wixii o dhan markaa way wada dumayaan. Dhaamashii ugu waaweynaa ee dhaamkii ugu weynaa halkan Birqod agteeda shacabka Sheegoosh ay ka cabanayeen, ciidda faraha badan ilaa iyo 7da kilomitr 8da kilomitr la tuulay dhulkii dhuldaaqeedkii xitaa la baabi'iyey. Waxaa laleeyahay ilaa iyo bilyan baa ku baxay, 1 bilyan oo bir baa ku baxay baa laleeyahay. Lagamana cabo, mana shaqayso. Meeshii ciiddii laga qaadayna waxay keentay in dadkii beerahoodii ay beran kari waayeen hadda, oo xitaa daaqsimeedkii waddada markaad marayso xaggaa ka soo socoto dhinaca midigta bay xooluhu ka daaqayeen, dhinaca bidixda oo dhan meesha ciidda lagu shubay waxba dee rajo lagama qabo in hawl kale laga qabto mooyaane. Marka lama odhan karo dhammaan wixii la sheegayo o dhan been buu ahaa, laakiin buunbuunin fara badan iyo hafaryo fara badan oo shacabka xagga biyaha inay jirto bay muuqataa. Jijiga laftigeeda biyo la'aan ka jirtay oo hadda 4-tii bilood u dambeysay afar ceel baa dib loo dayactiray oo shaqayn jirin. Taasaa xoogaa biyo la'aantii hoos yaa xoogaa maaragtay lagaga maarmay, laakiin biyo la'aan ilaa hadda way jirtaa. Mashruucii lagu talagalayna waa kan 500 milyan ee ah ee Karamardha laga sameeyey ahaanta, oo 350 milyan oo ka mida la qaatay lacagteedii. Markii nimankii lacag bay qaateen la yidhi aan u yeedhnay ee Soomaalida u dhalana, waxay yidhaahdeen anagu 20 milyan baana soo gaaray. Ninkii wuxuu yidhi 22 milyan baa ay soo gaaray, maxaa lagu haystaa? Lacagtii kale o dhan waxaa qaatay buu yidhi dad kala qaatay buu, anu ma qaadan, xukuumaddii nimankii maamulaya qaatay buu yidhi. Marka dee runtii waa arrin laga argagaxo oo maarata aad aad dhibaato u ah. Marka biyo waxba lagama qaban, si hor le in hadda u bilowno wey in biyo wax laga qabto.
Hogaamiyayaal dhaqameedku waa hormuudka bulshada, kuwaasoo u hogal tusaaleeya shacabka geediga iyo sahankiisa, balse odayaal dhaqameedka deegaanku waxay hoos uga dhaceen waajibaadkii saarnaa.
Odayaashu dowlad maaha, inay dowlad noqdaanna kama rabno, lagumana fadhiyo, laakiin odayaashu waa odayaashii deegaanka, waa hoggaankii dhaqanka ee bulshada. Haddii siyaasadda wixii ka khaldan ay sixi kari waayaan.
Ma waxa dhaqanka iyo diinta ka khaldan bay sixi kari waayeen? Dhaqanka iyo diinta waxa ka khaldan bay sixi kari waayeen? Ugu yaraan inay waxyaalaha dhaqan dumiska ah, waxyaalaha diinta lidka ku ah, fawaaxiishta socota ka hadlaan, yidhahan waxaan inama qabto, waa khalad, inay yidhahdaan may kari waayeen? Wax kale markaan iska dayno, markaan usoo noqono ta siyaasadda, odayaashu haddii aynan wax ka qaban karin dhibaatadii jirtay, inay dadka u hoosaasiyaan oo ay hafraan oo ay masabidaan miyay ka qabataa? Oo nin wal isagoo duuca intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo shacabki maanta ugu fiican yahay, maantaan ugu wanaagsannahay, maantaan baraare ku jirnaa, iyada oo xabsiyadii wixii ka dhacayey jeel Ogaadeen, gabdhihii la kursanayey, wixii la dilay ay muuqato, taas may qabataa? Marka ugu yaraan waxay ahayd haddii wixii socday qalbiga ayna ka ay inay maara, haddii ayna afka ka diidi karin, qalbiga inay ka diidaan, iska aamusaan. Waana la qasbayey arrinta ah. Anuu ma qabo. Anu waxaan qabaa odayaashu qaar la qasbayey way jiraan. In la qasbana iyagaa isugu wacnaaday. Markii hore lagu bilaabayey qasab maahayn, iyagaa isugu wacnaa. Markaan saa leenahay odayaasha oo dhan ma wada eedaynayno. Odayaashu in kooban baa saa u dhaqantay. In badan oo ka mid ihi oo muxtaram ihi guryahooda iskaga jireen, haddana way joogaan. In badanna waaba la dilay oo garaadyo oo ay ku jiraan. In badan oo salaadiin ku jirtaan way xidhnaayeen. Marka odayaasha oo dhan layskuma darayo, dad bulsho ama dad la soo raacinaya maaha. Laakiin guud ahaan odayaal dhaqameedkii deegaanku kaalintii loo baahnaa kamay soo bixin, ahayd inay u istaagaan xuquuqda iyo difaacidda shacabkooda.
Shacabku waxay tirsanayaan godob badan oo ay muddo dhan la ciilaamusnaayeen, waxayna dhowrayaan sarraynta sharciga sidii loo horkeeni lahaa dadkii dhibaateeyey shacabka ee samaynayey gaboodfallada baalmarsan sharciga, sidii ay dowladdu wax uga qaban lahayd.
Iyadoo issaamaxaadu sideeda tahay, haddana isla xisaabtana waa la rabaa. Dadkii aan waxba ku dhicin, dhibaato lagu samaynin ee deegaanka jooga, qaar badan baa u arka wixii hore aan iska ilowin, iska dhaafno. Dadka victimska la yidhaha ama la dhibaateeyey psycholojiyadoodu way ka duwan tahay dadka kale. Iyagay markaa u taallaa qof kale dhibaateeyey, qofkii cagaha laga garaacay, cagaha beelay, nin dukaan haystoo muraayada xidhan oo meel soo istaago oo yidhaahda waa la cafiyadda, hadalkiisa ma maqlayo. Isagay u taallaa in la qanciyo. Qofkii la dhibaateeyey waa muwaadin sida kan le, wixii aan dhaafnan soconno ayuu isna xaq leeyahay. Lama socomaye, maxaa lugta maxaan ku beelay hadduu yidhaahdo, maxaad odhan adigu? Ma waxaad odhani maya, danaha guud ee ummadda inagoo eegayn, danu maxaa ga galay buu leeyahay, maxaa isaga ka galay dan? Danaha guud inagoo eegayn, inagoo maslaxada guud eegayna, inagoo luqad noocaasa la adeegsanaya oo siyaasadaysan. Luqadda noocaasi ma anfacayso, scientific ma aha, saas adduunka lagagama gudbo. Commission baa la samayn doonaa haddii la yidhaah, arrimahan baadha, dabagala, dadkii dhibaatada ku dhacdayna soo ururiya, si ay u bogsan lahayn ka shaqeeya. Dadkayn dhibaatada ku dhicin uma taalla iyaga inay ka hadlaan hal issaamaxyo la issaamixin. Waxay ka arrintaas waa inay ka timaadaa kuwii dhibaatada ku dhacday. Dadkii wax dhibaateeyey waxay leeyihiin xukuumaddanaa fiicnayd, si fiican baan u dhaqmaynay, yaan wixii hore la soo qaadin bay leeyihiin, hal iscafiyo iyagii baa leh. Iyaga uma taallo. Dadka dhibaatada ku dhacday bay u taallaa inay arrintaa ka hadlaan. Kuwa mishaarinta kale ee suuqa taagan ee dana qabiil iyo dana siyaasadeed iyo kalelana uma taallo arrintaas. Waa arrin u taalla dadkii la dhibaateeyey. Victimskii baan ururin doonaa, wareysan doonaa. Iyagu cidday saamixa saamaxaan, cidday odhanayaan sharciga laga keenana iyagoo ha go'aamiyaan. Taas waa taa fahandarra xagga ka jirta weyn. Ta kale waxaa weeye, hala isa saamaxada siyaasadaysan ma ogolin. Hala isa saamaxada siyaasadaysan waxaa ku dhex jira xisaabtan siyaasadeed oo ah dembiilayaashii shalay dadka leynayey inay maanta iyaga oo ku gabanaya magacyo shaarar kale soo istaagaan haddana oo ay dib usii dagaalamaan weeye haddana qorshoor. Marka yaan lasoo hadqaadin kuwii hore. Marka la leeyahay waxa weeye kuwii hore janis hala siiyo ay dib ugu dagaalamaan oo maaragtay ay sii wadaan hawshoodii sii wadaan. Arrintaa ma ogolaanayno, arrintaas ma ogolaanayno. Dadkii dembiga galay xaafaduhu hadday iska joogaan iyagoo yaxyaxsan oo wejigabax qaba oo waxay ku dhaqmayeen inuu khalad yahay garanaya, waa suurtagal inaan idhaahno war inaga daaya, meesheeda ku jiraan. Laakiin iyaga oo ku gabanaya isa saamaxaad, dad caadi inay iska dhigaan oo shacabka haddana soo dhex istaagaan oo afkaar siyaasadeed leh oo aragti siyaasadeed leh oo urura kelgeli karaa, taas ma yeelayno, marna ma ogolin.
Dhulka deegaanka Soomaalidu aad ayuu u ballaadhan yahay, waxa uuna xuduud dheer la leeyahay deegaanka Oromiya. Muddooyinka u dambeeyey waxaa aad u liigmay xidhiidhka ka dhexeeya dadka deriska, balse waxa uu dhowaan heshiis dhex maray labada madaxweyne ee deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Heshiiskaas iyo xaaladiisana waa kan Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlaya.
Annagu waxaan aaminsanahay Halkan nimankii joogay ee Soomaalida ahaa, niman iskood u socdo maskaxdooda ku shaqaynaya maynan ahayn yaan anugu qabaa. Waxaana niman ku shaqaynaya afkaarta ciidamada, qaar ka mid a ciidamada oo waddanka xukumay markaa, oo qoomiyad gaar u garbinayay. Marka aragtida qoomiyadda gaarka ah ee xukunka ku dagaalamaysay bay matalayeen. Waa ana aragtideeda shakhsiyad weeyaan. Annagu aragtidaas ma matalayno hadda. Aragtida shacabka Soomaaliyeed baan u istaagaynaa. Dhinaca Oromia isbeddel maamul kama jiro, xaggan uu ka yimid. Annagu marka waxaan rabnaa inaan sharci iyo qawaaniin ku kala baxno. Isku dhacyadu way dhici jireen, haddana way dhacayaan. Haddana arrintii Mooyaale waa la galay, saad la socoto. Guddi baa loo diray, xal baa laga gaadhay, intii xaalad waa la dejiyey, xal kale oo kaa ka weyn uu soo socdaa. Markaan waxaan aaminsannahay in si nabadgelyo ah waxaan lagu dhammayn karo. Colaad aanu annaga iyo shacabka Oromadu gallana dan nooguma jirto, uguma danaynayno maamulka Oromiya. Annagu ka kacaay haddaan iminka nidhaahno iska celine na kiciya hadday yidhahdo oo 4000 xabad ka bilaabato, shacabka deegaanka Soomaaliyeed maanta inay dan ugu jirto ma qabno. Midnimadeennii gudaha ayd baan adkaynba, wax kale iska daawo. Cid dale aan dagaalano oon kacno oo Oromada naga dhiciyana, cid maanta dadka xadka hore degan u birman doonta ma aha ama u tegi doonta ma waan sognahay. Mooyaale hadduu dagaal ka bilowdo, xun hadduu ka bilowdo, cid usoo birmanaysa ma aha. Waa cid un qalalaasa rabta oo siyaasadeed oo gabaad ka dhiganaysa. Dhul Soomaaliyeedna oo Soomaali leedahayna inay cid kale qaadato ma ogolin annagu, mana ogolaanayno, haba yaraatee ma ogolaanayno. Meeshii doon ha noqoto, ama Mooyaale ha noqoto ama meel kale ha noqoto, dhul Soomaaliyeed cid kale ma qaadanayso. Ama Oromo ha noqoto, ama Xamaara ha noqoto, ama Tigray ha noqoto, ciddii doon ha noqoto, dhul Soomaaliyeed cid qaadanayso oo aan annagu ku sharafayno ma jirto. Sharaftannadaa nagala weyntaa, kursina siisan mayno, garanaysaa. Naf baanu u horray wixii saxda ahaa ee xaq ahaan u taagnayn inaan ku weyno. Marka waxyaalaha dacaayadaadka ah iyo kacdoonkii dadka wadaa waa dadkii shalay toole iyagu seexayay, dhulka bixin jiray wey, ee dhulkii Soomaalida muxuu ahay bixin jiray. Yaa maanta waxay iyagu samayn jireen in la samaynayo. Annagu dhul aan bixinayna ma jiro, dhul aan niri cid kalaalina ma jirto. Colaadda iyo xabadda hala joojiyo baan niri. Inaan samaha ka talisana wax wanaagsan weeyaan. Shirkan marka hadda ana dhex maray annagii Oromiya wuxuu kaga duwan yahay kii hore, gacan saddexaad kuma jirto labada dhinacba, labadana toos u wada hadalay. Kii hore markaan ay soo wada hadlaan haddana amar baa la siinayay, la leeyahay Oromo waddanka yayna qabsanine, dhinaca kaga bilow xabadda. Wax iska cad bay ahayd, wax la wada ogyahay, international mediaga ogaa, saxaafadda waddanka ogeed, dadkao dhan baa ogaa, ma garanaysa. Caamil bay ahaayeen kuwii hore. Annagu cidaan u shaqaynayna ma jirto, cidaan u shaqaynaynaa habeeraati ma jirto. Dadkana waxaan u aragnay danta dadkana inay ku jirto maslaxo iyo in xaaladda la dejiyo iyo waayo waxaan aaminsanahay haddii cadaaladda iyo sharciga la raaco kiilomiter Soomaaliyeed inaan nalaga qaadanayn baan aaminsanahay. Annaga marka qalalaasaha dagaalka waxaa nooga muhiimsan sharciga inaan ku socono.
Haddaba shirkan jaraa'id oo ahaa mid madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida warbaahinta dalka iyo ta deegaankuba ay ku weydiinayeen su'aalo dhowra oo la xidhiidha xaaladda guud ee deegaanka ayaa ku soo gabagaboobmay jawi degan.